Waxaa nagu haysta Tahliil Kiilo, waxaa nagu haysta Timo Weyne, waxaa nagu haysta Shaafici, waxaa nagu haysta nimanka Geyr soo qaatay oo qowlaysatada oo tuugada oo naliya rasuul qoon oo marastii iyo miskiintii ka eryaday, aana dheheen wixii la darisana waa qaadanaynaa. Annagu shaqo kuma lihin. Annaga waxaana la yidhaha naagtiisaa wax walba qaadatay, wixii wax dhaamaahay naagtiisay soo sheegaan. Annagu naagtiisa ma arag, dulmi mayno, dul naguma ahan. Ayagaa sheegeen guddiga. Waxaana haystaa waa Daahir Jeeloco, waxaana haystaa waa Cirfo, waxaana haystaa waa bahalkii jinni midkii nootaayada.
Baloog koowaad waa la cabiray, waa la dhisay. Baloog saddexaad waa la cabiray, waa la dhisay. Balooggii u dhexeeyey annagu waa garala'nahay macdanta meeshaas ku duugan oo ka raadinaya Daahir Jeylaco, saldhigguna uu Cirfo Cali Weheliye yahay.
Waxaan ka cabanaynaa in ilaa hadda 4 bilood aan dhulka daadsannaha, ilmaheenna kira aan awoodin ay degan yihiin, oo musuq maasuq aan dareemeyno, oo la leeyahay dhulkan Geheera aan idinku haysato. Marka ciddii horta wixii jira Allaa og, laakiin dhulkeena waa u baahannahay. Sharciga boroseeska marna guddoomiyaha gobolka oo sharafta leh mudane Muungaab, waxaan rabnaa arrinteen inaa farageliso.
Halkan oo ah xaafadda Haanta Dheer waxaa ka socda dibadbax ay dhigayaan qaar ka mid a shacabka xaafaddaani, kadib markii dhulalkii loo sharciyey ee xaafadan Haanta Dheer qaarkood weli aanan loo ogolaanin in ay gudagalaan dhismaha guryahooda, maadaama ayaga iyo qoyskoodaba ay yihiin dibadyaal, sidoo kalena ay haysan mayn ay ku hoydaan, maadaama guryahoodii hore loo burburiyey. Shacabkan oo diyaar u ahaa inay raacaan amarka dowladda iyo weliba dhulalka danta guud oo dowladdu ay burburisay, sidoo kalena ogolaaday in loo sharciyeeyo maadaama dhulalkaasi hore u deganaayeen, haddana ay ogolaadeen amarka dowladda ah in mar kale dhulkoodii la sharciyeeyo, sidoo kalena ay bixiyeen dhammaan qarashaadkii ee lagu soo rogay, ayaa haatan waxay sheegeen muddo ku dhow 5 bilood inay yihiin dibadyaal, lacagihii sharciyeenta iyo sidoo kale lacagihii geli lahaa dhulka sida carada iyo jidadka loogu talagalaba dhammaan ay shubeen, haddana aan loo ogoleen in guryahoodii ay dhistaan. Shacabkan oo isugu soo baxay halkan ayaa waxay qeyladhaan ka yihiin marka koowaad maamulka Haanta Dheer, kuwaasoo ay sheegeen inay hor taagan yihiin dhismaha guryahoodii, sidoo kalena ay yihiin qoysas dulsaarku ah kuwa kale iyo kuwa jiifta geedaha hoostooda, maadaama aysan haysan guryo ay degaan oo guryahoodii hore loo burburiyey, nidaamkiina ay ogol yihiin, balse shakhsiyaad ay sheegeen inay doonayaan in weli ay bannaanka ku sii hayaan. Waa kuwaan qaar ka mida oo ka hadlaya cabashada maanta ay halkan isugu soo baxeen, iyagoo baaq u diray dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir, kana codsaday in laga qabto shakhsiyaadka diidan in guryahooda ay dhistaan kana hortaagan, maadaama ay haystaan dukumiintiyadii lagu sharciyeeyey, sidoo kalena ay raaceen dhabo walbo ama waddo walbo oo ay dowladda Soomaaliya ku soo rogtay, diyaarna ay u yihiin in dhulkoodii ay dhistaan, balse shakhsiyaad ka tirsan maamulka xaafadan degmada xaafadaani Haanta Dheer ay diidan yihiin.
Waxaan gacanta ku haysanaa dukumentiyaashiisii, waxaan haysanaa aatooyinkiisii, waxaan haysanaa naqshadiisii. Innagoo sidaas ah waxaan cabasho ka nahay oon ka cabanaynaa dhulkaas dukumentigiisa aan haysanno oo dukumentigiisu soo baxay dowladdii Xasan Sheikh uu ku soo baxay oo haddeer madaalana uu yahay, ayaa waxaa yimid niman dhulkii aan naqshadiisa iyo aatadiisa iyo dukumentigiisa haysanay, niman la soo siiyey jaamacaddii Gahayr oo naga soo horjeedo noogu aadan dhinaca galbeed, niman sheeganaya oo annagaa iskala dhahaya, dilaalintoodii iyo milkiilayaal waxay yihiin ma naqaane ah ayaa nagu qabsaday, naqshadii nagu kor fidsadeen, naqshadii naqshad kor saareen. Annagoo qorshaha iyagu yahay inaan dhulkii dhisanno oo dhismo u diyaar ah ayaa waxaa nagu dhacay in dhismihiina laga joojiyo. Jaamacaddii derbigeedii wuu dhisnaa markii annaga dhulkeena la sharciyeeyey, jid weynaa noo dhexeeya, nimankaasaa weerar nagu ah. Waxaan cabasho ka nahay weerarka nimankaasu nagu hayaan.
9 biloodaan daba taagnayn, dhulkeena inuu noo cabireen ka weynay, intaasaan ka cabanaynaa. Iyadoo intaasu taagan, intaasna uu nameemeeraayey. Baloog koowaad waa la cabiray, waa la dhisay. Baloog saddexaad waa la cabiray, waa la dhisay. Balooggii u dhexeeyey annagu waa garala'nahay macdanta meeshaas ku duugan oo ka raadinaya Daahir Jeylaco, saldhigguna uu Cirfo Cali Weheliye yahay. Intaas markay nagu dhacday, nimankii jaamacadda Gaheyr soo fidsaday oo ka mid yahay waxaa waa dalaaleyn ah, dadkii soo qaatay maahan, Cumar Tima Weyne oo la yaqaan oo nin Xasama doortaa ah.
Iyo nin la yidhaah Saleebaana oo la yidhaah Tahliil Kiilo. Labadaas dalaal iyo ayagii sida aan tuhmayno aa isku qabsaday. Waxaa la go'aansaday dhulkeennaas in hawada laga bixiyo, lacagtii sharcigana naloo raadiyo. Dukumiintiyaan haysannaa, in nala ka qabtaan rabnaa.
Waxaan ka cabanaynaa in ilaa hadda 4 bilood aan dhulka daadsannaha, ilmaheenna kira aan awoodin ay degan yihiin, oo musuq maasuq aan dareemeyno, oo la leeyahay dhulkan Geheera aan idinku haysato. Marka ciddii horta wixii jira Allaa og, laakiin dhulkeena waa u baahannahay. Sharciga boroseeska marna guddoomiyaha gobolka oo sharafta leh mudane Muungaab, waxaan rabnaa arrinteen inaan farageliso. Dhulkii Haanta Dheer laga soo bilaabo cabirka baloogyada uu ku dhammaaday aan nahay. Baloog koowaad labaadaan ka ahay, 4 biloodaan aduunsanahay. Koowaad waa dhisan yahay, labaadna waa dhisan yahay, ilaa shanaada la cabira waa dhisan.
Kirana ma awoodno.
Aana ilaa hadda wax cabira layma siinin, meeshaan taaganahay. Shalay waxaa iigu imaadeen qoladii Geheer, waa igu qabsadeen, waana xabadeeyeen.
Waana
Waxay dhaheen dhulkan dhulkeenoo ka mid yahay, malihidiin, annaga idima haysana, maamulkiina la imaada.
lacagiinaan ii soo celaynaa.
Marka almuhiim dhulkaasaa cabasho ka nahay. Waxaan rabnaa sida ugu dhaqsiyaha badan mudane madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, Mahad Salaad, ra'iisul wasaaraha Muungaab in arrinteena ka soo hadlaan.
Mahad Salaad. Waxaan ka cabanaa ninka ahaanta dheer xukumo guddoomiyaha u ah oo la leeyahay Daahir Jaalaco. Dhulkayga asigaa mas-uul ka ahay. $200 ciidda keenuu dhahay, Arbaco aa lagu cabiraa dhulkaaga. 200 iga sugaanaa, bishii intay ka dhamaato waa soo tuugsa rabaa. Maha iyo dhaa maku sugaayo, 200 fartaa ka saaray. Haddana dhulkayga oo i cabiri laayahay, asigaa i heesto. Ha iga soo gaaro Mahad Salaad, ha iga soo gaaro Muungaab, ha iga soo gaaro Maxamed Salaad, ha iga soo gaaro, sida ugu dhaqsiyaha badan ha iga soo gaaraano. Aniga waxaan haysta male. Ninkayga dowladda u shaqeeyaa, sargaal waa, qorya wataa, mana shaqaysan kariyo, qorna qof kuma taagi kariyo. Sharcigaa qabahaya ayaka, sharcigu wayse qaba. Muwaadin Soomaali muwaan ahayn, ha nagala soo gaaro, waa dhimanay, ma noolin.
Waxaan nahay dadka shacabka ah ee degan gobolka Banaadir, khaasatan degmada Dayniile, gaar ahaan waaxda Kordamac. Waxaan cabasho ka nahay madaxweynaha naga federaalka Soomaaliya dhulkii uuna siiyey ee dib u dejinta uu noogu sameeyey nalama barakicin annaga. Mahad Salaad mahad ka gaarto ayaa madaxweynaha nooga soo dhameeyey oo yiri dadkan waa ehelkii, waa Soomaali, waa dad intaasoo sano meesha deganaay, waa in mudane madaxweyne il gaara lagu fiirsho. Ishiyaa nalagu fiiriyey. Madaxweynuhu waa ku mahadsan yahay 100%, waa taageersanahay. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ka mid ahay madaxweynuhu uu madaxweynaha u yahay. Hambalyaan leenahay madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaad soo noqon leenahay. Waxaan kaa codsanaynaa madaxweynuhu maadaama dhulkii uuna siiyey asagu guddoomiyaha gobolka Banaadir uu noo taskiyeeyey, weliba ninkii la dhihi jiray Madaale. Anigu Muungaab hadda ma haysan, 2024-tii ayaa dhulka naga la bixiyey bishii 11aad, sabarloogyadan haysano waa. Saakana waxaa noo yimid niman 2025-tii bishii koowaad la soo siiyey jaamacaddii la dhihi jiray Gaheyr oo dhulboob wada oo dhulkanagii inay dhulkan ku fidsadaan raba, oo guryo dhisan oo filooyina oo dad shacabu leeyihiin oo lacag ka gashay oo $50, 50,000, 40,000 ka gashay, oo markii hore la dumiyey, oo markii dambe haddana waddooyin laga dhex bixiyey, oo markii dambe haddana la dhisay, inay mar saddexaad nagu yidhaahdeen waa la duminayaa. Shalay ninka taliyaha Dayniile ah oo noogu yimid ee nagu yiri qof alla qofkii lagu arko madaxa sujuudda xabadha looga dhufto, oon ku niri war annagu ma ihin dad degan oo basiib ee waxaan nahay dad degan dhul uuna siiyey madaxweynaha naga federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud.
Isugu nimi cabashaan nahay, waxaan cabasho ka nahay guddiga Haanta Dheer. Waxaan cabasho ka nahay niman ganacsataa oo qabsaday, gatay bahalkii Gaheyr. Waxayna dhaheen guddigiina aan ka dhul sugayn oo na jajabshay oo dhulkii noo inay noo cabiraan rabeen. Naagta madaxweynaha idin qaadatay, xoog kuma dhamin, waa laydinka qaatay, waa laydinkala wareegay, shuqul kuma lihidiin, Allah idinka sabriyeyna dheheen. Asagoo 96 boosa ay naagta madaxweynuhu idinka qaadatayna dheheen. Sharciyaanu leenahay, dukumiintiyaan u haysanaa, 3 sanaa nala ku canshuuraayey. Waxaa nagu haysta Tahliil Kiilo, waxaa nagu haysta Timo Weyne, waxaa nagu haysta Shaafici, waxaa nagu haysta nimanka Geyr soo qaatay oo qowleysatada oo tuugada oo naliya rasuul qoon oo marastii iyo miskiintii ka eryaday. Aana dheheen wixii la darisana waa qaadanaynaa. Annagu shaqo kuma lihin, dad meesha darisaan la nahay. Dhulkeennu waa sharci, dukumiintii uu leeyahay, wixii ku soo sirmaa waa dulman yihiin. Dukumiinti lama kor saaro, dulna Ilaahay ma rabo. Hanaga daayeen Xasan Sheekh Maxamuud cabashadeenna ha tixgeliyo, hana soo farageliyo, hoos hoo fiirsho. Annaga waxaana la yidhaha naagtiisaa wax walba qaadatay.
Shukri Cabdi Cabdi, TV-ga Shabeelle.